Maalintaasi ku hadlay uu leeyahay adduun iyo aakhiraba waa laydinkula xisaabtamayaa dadkaad mas-uulka ka tihiin ee dadka qabiilka isku dilaya kala dhiciya, oo weliba uu Madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay: "Madaxweyne, mas-uuliyadda adigaa lagu saaray ee u istaag oo u dhaqaaq oo kala dhex gal qabiilada dagaalamaya." Wuxuu ahaa hadal waagaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo u diray. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa lagu dilay 120 muwaadiniin Soomaaliyeeda. Intooda badanna waxay ku dhinteen gobolka Galguduud, waxaana lagu dilay dagaal qabiileed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo darisa oo la kala yidhaahdo Dir iyo Mareexaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u jeeda dagaal beeleedka ka socda Galguduud, isagoo u jeeda ciidankii qaranka iyo hubkii qaranka oo Ceeldheer lagu qaatay, ayuu si xaraga leh meeshii aanu ka sugaynay inuu dagaalkii aado oo dadkii kala dhex galo, wuxuu u duulay dalka Norway. Weliba waxaa la yaab leh in madaxweynaha markuu garoonka ka dhoofayay wejigiisa aynan ka muuqan in dadkiisa 120 qof ay ku geeriyoodeen dagaal qabiil 2024. Waa qoslaya, waa xaragoonaya. Bal sawirka Madaxweyne Xasan Sheekhow, adiga miyuusan Ilaahay kaala xisaabtamayn dadka 2024 isdilaya, adna aadan u dhaqaaqayn inaad kala dhex gasho? Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii shalay kursidoonka ahaa siduu Ilaahay dadka ugu xerayay iyo siduu maanta uunan asaga u kala jeclayn Soomaali inay baaba'do iyo inay noolaato intaba. Barnaamijka waa muhiim. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Waan ogahay dadka qaar ayaa jeclaa lahaa inaan ceebtan asturo, laakiin Cabdullaahi Balwaan waxaan halkan u fadhiyaa waa in ummadda Soomaaliyeed wax alla iyo wixii jira aan usoo gudbiyo. Muuqaalka ii share garee haddaad runta jeceshahay. Haddaadan runta jeclayn, waxba muuqaalka ha share garaynin. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal laga duubay 2020, xilligaasi Farmaajo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Dagaal ayuu maqlay Soomaaliya inuu ka dhacay, waa dagaal qabiil. Wuxuu leeyahay marka: "Farmaajo, Ilaahay baa mas-uulkii dalka kaa dhigay, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaantood," ayuu leeyahay. Ma dhahayo taliska ciidanka militariga, ma dhahayo ra-iisul wasaaraha, wuxuu leeyahay dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan uu leeyahay waxaa waajib ku ah inay dagaalka qabiileed kala dhex galaan oo ay wakti geliyaan. Dadkan iyagaa loo doortay, sidaa darteed waa in loo dhaqaaqa. Message kale ayuu dirayaa. Wuxuu leeyahay maamul goboleedka dagaalka uu ka socdo waxaan si guud u leeyahay waa inaad u dhaqaaqdaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya maamul goboleedyada dalka. Bal horta muuqaalkeela daawada. Kadib waxaan rabaa marka inaan isweydiino inta uu ku hadlay 2020 muxuu maanta isaga ugu dhaqmi waayey? Dalka isagaa madaxweyne ka ah, waa ninkii shalay sidan u hadlayay. Meeshaan ka sugaynay in wixii uu ku hadlay shalay uu maanta ku dhaqmo, muxuu sameeyey? Norway ayuu u duulay iyadoo 120 qof lagu dilay, muwaadiniin, 24-kii saac ee lasoo dhaafay Soomaaliya. Ciidankii qarankaa lagu dhabar jibiyey Ceeldheer oo wallaahi ah. Waan idinla wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ayaan kusoo bandhigi doonaa gaadiidkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay cadowga argagixisada Shabaab ay qaateen oo meel kasta yaalla, Twitterka meel walba yaalla. Ciidankii la laayey oo aan ogahay weliba qaabka loola dhaqmay ciidankaas, intaba barnaamij soo socda kugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhibaatadii Ceeldheer ka dhacday, saraakiishii ciidankoo la laayay, bal si fiican hadalkayga u dhegeyso. Dagaal qabiileed oo isla Galguduud ka socda oo u dhexeeya Dir iyo Mareexaan ayuu madaxweynuhu markuu arkay 120 inay dhinteen, meeshaan ka sugayo inuu u dhaqaaqo Galguduud uu dadkaasi kala dhex galo, ileen isagaa la yiri dalku waa ka gudbay nidaamkii qof iyo codaan qabanayaa, dadka isdilaya inuu inta kala dhex galo, Galguduud aado. Awalba micno la-aan oo Dhuusamareeb u aadi jiray, inuu halkaa tago uu yidhaahdo: "Maya, labada beelood ha laygugu yeero."
Meeshaasna uu hoggaan u noqdo, ilaan isagaa horay u yiri sidaas sameeya. Meeshaan ka sugayna marka inuu aado Galguduud, garoonku ka dhoofay weliba isagoo qoslayo, xaragoonaya. Yaaba dhimasho iyo kala jecelba, yaa inaad dhimato inaad noolaataba kala jecel. Maanta marka waxaan leeyahay, madaxweyne, fariintan aan dadka tusiyey xilligan oo ay dadku arkeen, maxaa lagaaga waayey adiga? Miyaadan ogeyn? Ilan adaa shalay yiri adduun iyo aakhiraba mas-uuliyadda waxbaa layska weydiinayaaye. Madaxweynow, adiga maxaa lagaaga waayey inaad dadkaagii dhibaatadu gaadhay aad la murugooto oo aad kala dhex gasho? Mise adiga aakhira ma lagu qabsanayo? Farmaajo keliya loo haystaa miya? Adiga cidna kulama xisaabtamayso. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, damiirtan liidata dadkaasi dhibaatadu gaadhay, in maanta uu madaxweynihii isagoo qoslaya, faraxsan, garoonkii inta ka dhoofay, kuwa qabiil isku abaabulana ay Norway kusoo dhaweynayaan oo weliba uu qoslayo, maxaynu dhihi karnaa? Wax kala maaha. Ujeeddada dagaalkan loo abuurayo barnaamij gaaraan idinkaga soo wadaa. Wallaahi waad yaabi doontaa. Dagaal qabiileedkan hadda Shabeellada Dhexe iyo Galguduud laga qabanqaabinayo, ujeeddada ka dambaysana waan soo sheegi doonaaye. Madaxweynow, dadka Soomaaliyeed ee maanta meeshii ay kaa sugayeen inaad dagaalkii ku baxdo.